Markaa maseero labadaasi beerdoo bay noqdaan, yacni xinjiri bay noqdaan. Waan cadhoodaa, qofkana halkii joogaan jecel inaan ugu tago. Waxaan ku dhahay, halkaad joogtaa? Meel istaagta. Anigu waxaan jecel horta ragga legendska, ninka aan yacni naag walba aan baraasuqin ee naagaha ignore gareeya ee saa is yidhaahda ee saacadiisa iyo gacantiisa ee waxaan ku uri Cabdi Geedi saa is leeyahay baan ku ayaan ka helaa. Laakiin ninkuba hadduu Xalimo Geedi salaamaya khayr oo lay leedahay, naag walba lambarkiisi baan hayaa. Kole maxaa ku horta ninka marka ugu horeysa waa u sheegaya, waxaa ku odhanayaa maalinka naag kugu arko way ku dhamaatay, yacni wax waa halkii ugu dambeysay. Maalinkaa aan arko waan tegayaa. Dabeedna maxay bilaabaysaa? Inay isqaawiso, dirac xidhato, labisato, isashito. Iminka waxay u bilaaban hidda dhowr tagto, halkan kala tagto, balaayo gaadhi waxaan ku isduubto.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Bulshada oo aad kala socotaan Guure Media iyo weliba Sagal Guure Page. Maanta barnaamijka waxaa inoogu martiya Faadimo Ismaaciil Muuse oo ku magac dheer Faadimo Riyaad. Faadimo Riyaad waa gabadh ka mid ah hablaha warbaahinta ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Faadimo, soo dhawow.
Aad iyo aad baad Sagala mahadsan tahay. Mar labaad, mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa Guure Media.
Faadimo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kusoo dhaweyneynaa. Bal jawga guud iyo Ramadaanta ka waran, saad isku haysaan?
Wallahi isaga leey, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta qofku marka la yidhaho lagu wareysanaya misidana loo gargariiri jiray, maanta dha waxaan lahaa tale maxaa lagu weydiinaya. Wallahi jawiga Ramadaanta aad iyo aad buu wanaagsanaa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, intii xanuunsana Ilaahay caafiyo. Ramadaanta way bayna dhaaftayba, anuu waan yaabayba. Iminka 10kii dambe ayaa caawa kowga, marka waxaan rajaynaynaa inay khayr inoogu dhammaato.
Caawa imsaad malayn?
Caawa waxa weeye 21.
Wale anigoo 20 baaban moodayay, anigoo qudhaydaa ka mid.
10kii dambe kowga, marka Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay Faadimoy, waxaan u malaynayaa hore waa lagu soo wareysta.
Majority-ga horta anun baa xooreysan jiray, laakiin ma badnayn. Hal mar baan u malaynaya haddaanan saan filayo.
Adunba markii hore wax wareysan jiray.
Saa hor carara hor orda.
Barnaamijkeena hordhaciisa kaba dhigano, bal ka waran markaad adigu dadka wareysan jirtay iyo marka lagu wareysanayo, farqi intee leeg baa udhexeeya?
Walaahi horta anu markaan yacni qof wareysanayo wax fudud bay la tahay. Waayo markaad adigu xirfadda aad adigu leedahay waxaad iska arkaysaa wax caadiya, yacni maalin walbaad qof wareysanaysid wax caadiya iska tahay, laakiin wadna xanuunba weeyaanba. Show dadku waxay odhan jireen berri inooga dhig, saa dambe inooga dhignaa, saakunba ka dhignaa. Marka waa yaro waxay leedahay shoog shoogo talo qofku muxuu ku weydiinaya to habeenkii waxaa laga yaabaa inaad seexanba tashiish kugu furma xataa.
Aada iyo aad. Waayahay, barnaamijkeena aynu usoo noqonaynaa. Faadimo waa gabadh dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa oo wariye ah oo social mediaha xoog looga yaqaano. Markii horena kamid ahayd hablaha ka shaqeeya TV-yada. Imika markii hore TV-yadaad ka shaqeyn jirtay, laakiin imika social mediaha ku shidan. Farqi intee leeg baa udhexeeya, Faadimo?
Wallaahi walaalo, horta markii hore waxaynu u shaqaynaynay qof, yacni inaad qof u shaqaysana culays bay leedahay. Qof kasta oo yacni dhalinyaro ahina hadduu heli lahaa isagu wax u gaara ama wuxuu leeyahay way fiicnaan lahayd oo cidna cid umay shaqaysan baan isleeyahay. Marka haddaynu kala qaadno nolosha social mediaha, aynu idhaahno yacni taad leedahay iyo tani maxay ku kala duwan yihiin? Taad leedahay waxay kaaga duwan tahay yacni xilligaa doontaad seexanaysaa, xilligaa doontaad soo kacaysaa, cidi kula hadli mayso, waxaan adaa iskale, haddaad doonto waad rafacaysaaba. Laakiin tan qofka markaad shaqaala tahay, waxaad doonto ka shaqee, waxay noqonaysaa saacad iyo time baa lagu hayaa. Maxaad usoo habsantay? Maxaad usoo dahday? Maxaad waxaan u qaban weyday? Maxaad yacni in shaqadaada aad weydid ayaad ka baqaysaa. Marka waa inaad early socotid, carartid, laba bes raacdid, jabtid, meeshii tagtid.
Sida kale markaynu eegno, isbarbar dhigno dadka shaqeeya, dadka mulkiilayaashana, dadka dee maxaa la shaqeeya aada u badan oo ka badan dadka mulkiilayaasha. Waay, intaasaynu kaga gudbinaa. Bal ka waran adigu shaqadii ugu horreysay ee aad saxaafadda soo qabatay?
Walaahi horta walaalo, anigu alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wax kasta wuu ii fududeeyey. Wuxuu Ilaahay ii fududeeyey waxaa ka mid a yacni haddaan isdul taago oo aan isidhaahdo dee bulshada la wadaag, waxay ahayd anigu shaqada siifina layguma xidhin, qabaa'illa layguma xidhin, qof weyn oo yacni meel ama dowlad ku jira cid soo kaxaysa layma odhan. Waxaa laygu shaqaalaysiiyey xirfadayda. Imtixaan baa layga qaaday. Horta Hargeysa dad baa u yaqaana inaan joogo 15kii sano u dambeeyey ama ka warramayay miidiyaha. Caawa fursad bay ii tahay, waanan ka faa'iidaysanayaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa Guure Media, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay anigu horta waxaan imi Hargeysa 16 bilihiisii ugu dambeeyey 2016kii, sideedaad ma sagaalaad meelahaasaan imida.
Adigu qoladii baska soo raacday baa.
Iska soo raacday, saddex dooro kusoo raacday baan ahaa.
Lacag badan kaamay bixin, Faadimo.
Markaan usoo gudbay imtixaan baa layga qaaday.
Star TV baan ka bilaabay. Xirfadayda ayaa laygu shaqaalaysiiyey isla markiiba. Anigu wax dhibaato amaan marin, laakiin waxaa cajiibo, aad iyo aad u cajiibaan xasuustaa TV-ga Star markaa ka shaqayn jiray, yacni wax mushaahara laguma shaqayn jirin dhalinyaradu.
Bilaa mushahar baad ahaa.
Marka aniguna burcanimadii baa igu jirtay oo waan saasaan gebigayguba iminka de waan yara degay markaan weynaaday baan idhi, waa maxay noloshani? Laba bas baa lasoo raacaya, waa maxay? Adigu lacagtii ugu horreysay laga qoray waan garanaya, waxay ahayd $25. $25-ka waxaan garanayaa xafiiskaa la tegi jiray, waa lasoo saxiixi jiray. Yani waxaad imanaysaa xafiiska, laba bas baad soo raacaysaa, waad saxiixaysaa. Lacag $25 xataa kibir kugu soo gelaya maaha, adoo jiifa laguma soo dirayo, waa inaad meeshii tagtid xafiiska aad soo saxiixdid. Marka
Sanadkuna waa sanadkee?
2017-kii bay ahayd. 17-kii. $25-ka baa anigu shaqada mushahar wixii ugu horreeyaan qaatay ka ay ahaayeen. Adigu markii dambena dee miidiyaha caadi baaban soo galayba 18-kii iyo 17-kii un baaban anigu horta saxaafadda caadi uga shaqaynayay oon barnaamijyada soo daynay.
Halkaasaan Faadimo dib ugu yara noqonaynaa. 17-kii ayaad $25 mushahara lagu qoray. Waxaad ka mid ahayd weliba inaad ahayd gabadh reer Burcaod magaalada safar ku timi. Bal 25-kii dollar iyo noloshaadii sidaad u maajkaraysa bal bulshada uga yar.
Wallaahi isagale markaad hami leedahay maaragtay ama meele kuu caddahay, $25 baad sheegaysaa, halka doolar qofka ku siiyaa yacni waxay kula tahay wax kale. Marka inaad $1 heshid ayaaba wax weyn kula aba, waayo de sidana noloshu may ahayd, ma garanaysaa? Qofkuna markuu yar yahay wax waliba way la yaryihiin, ma garanaysaa? Oo qofku hadduu helo, tusaale ahaan hooyada hadday ku siiso 50,000 oo laana, yacni wax weyn bay kula ahayd markii la yaraa. Marka anigu waxaa wax weyn lahaa $25. $25 taxi baan ku karaystay, taxi baan kusoo raaci jiray, shaqadaan ku iman jiray. Waxaan yacni ka doorbidi jiray inaan media un kasoo muuqdo, ma jeclaan jiray, yacni inaan TV-ga layga arko ayaa wax weyn lahayd. Imika de hadday imika soo gaari lahaa, mobilkayga baa furan lahaa, gurigeedana iska dhex joogo.
Marka waxay ka dhigan tahay 25-kii doolaraad qaadatay lacag mushahar iyo lacag jacaylba kaamay hayn, adigu baa kuu muuqatay inaad media
Anigu inaan yacni lay barto oo aan Faadimo noqdo ayaa wax weyn ila ahayd. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waan ku guuleystay. Miidiyahana waxaan aad iyo aad uga shaqeeyay oon waqti geliyay 2017-kii, 18-kii. Intii ka dambeysana yacni waqti badan ba maan gelino. Qofku wuu sira qaataa moogta markuu dee dad dhowr qof ah intii aad deersay iminka. Laakiin yacni haddii lay weydiin lahaa, lay odhan lahaa, "Faadumoy, ma jeclaan lahayd media, ma soo geli lahayd?" Inkastoo mawduuc kale noqonayso, waan kaa dhex gelaya isaga lahay. Haddii lay odhan lahaa maanta media ma dooran lahayd, oo tusaale ahaan xilligii aan Hargeysa imanay imika lay durisin lahaa, ma soo galeen media, ma iska joogi lahaa.
Adigoo Faadumay noo sheegaya bal dulucda ah hadday waqtiga ahaan lahayd, yani aan fahamsanaan lahaa baad hadal kula jirtaan malaynaya, social media maan soo galayn, maxaad yacni ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababaynayaa niyow horta miidiyuhu yacni wax fiican maaha, ma fahantay? Yacni in aad inan markaad inan tahay, ma garanaysaa, miidiyuhu yacni muhiimad saasa ma laha. Yacni miidiyaha dad baa imika u arka yacni inuu wax weyn yahay, inuu qofkaasi taajirayo. Waxaa laga yaabaa qofkii shalay miidiyaha soo galay, dadku waxay ku odhanayaan $400,000 maad shaqaynin, 500,000 maad shaqaynin, miyaad waxaa qabanin oo kale. Marka walaahi anigu yacni markaan soo dhex galay ee aan imika intii aan miidiyaha ku jiray, yani khibraddan ka faa'iiday waxa weeyaan inaan lay baran lahayn baa fiicnaan lahayd. Tusaale ahaan inaan yani in lay barbarto.
Faaduma Riyaada maanta ha inaanan ahaan
Ahaan baa ka fiicno Faadimadeydii guri joogta inaan iska ahaado oo uu yacni aan halkaa iska joogo, caafimaadka barto ama waxaan ku idhi akoontiga barto, markaa nebiga ku saliyo.
Su-aal kalean ku weydiinaya tan la xidhiidha. In social mediaha habluhu xilli hore soo galaan ama sideedaba early loo soo galo, yani yar qofka isagoo yar iyo qofka weynaanta kusoo galaa, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi Sagal Guray, su-aashaasi aad bay important u tahay. Su-aashaasi xoog iyo xoog bay muhiim u tahay. Markaan leeyahay su-aashaasi xoog bay muhiim u tahay, waxa weeyaan iminka qofku yacni nolosha qofku markuu qalqaaliga yahay, iminka qof weynaan ku qalqaaliyoobay iyo qof yaraan qalqaalinimo kusoo maray, had iyo jeer dadku waxay doortaan qofka yaraan kusoo maray qalqaalinimada. Waayo waxaa fiican wax kasta inaad yaraan soo marto, hadhow markaad weynaatana aad degtid ood qof weyn noqotid. Iminka waxaan arkay anigu yani intaad media ku jirto boqolaal wax baad arkaysaa, khibrad, yani qof waxaad noqonaysaa dhammaystiran. Waxaan arkaa iminka inan inta la guursaday beri hore oo yaraanteedii la guursaday, ciyaal soo dhashay, ninkii isku xumaadeen, dabadeedna maxay bilaabaysaa? Inay isqaawiso, dirac Xidhato, labisato, isashito. Iminka waxay u bilaaban hidda dhowr tagto, halkan kala tagto, balaayo gaadhi waxaan ku isduubto. Laakiin tan yaraanta kusoo gashay, ma garanaysaa, yaraantii kusoo martay dhallinyaronimadii iyo wixii, ma garanaysaa, yacni aroosyadii tagtay, xafladihii tagtay, meel walba martay, hadhow gabadhaasi majuur bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa naag hooyanimo u tababaran, gurigeedii bay haysanaysaa, ilmaheedii bay haysanaysaa, ninkeedii bay deecaysaa. Laakiin markuu ninkan gabadhan kala tagaan ay weynaan ku kala tagaan, waxay sanaysaa ninkii ka argooso waa inay magaalada gashaan, waxaan miyaan arki jiray. Marka anigu taasoo kale waxaan usoo qaatay dhowr hablood ayaan la kulmay oo aan weliba aanan isgaranayn, oonu sheeko meel sheeko aan isugu nimi ama meelaha dadka beeraha isugu yimaadaan. Markaa waan weydiiyey, waxay igu dhahdeen: "Walaa waad naga fursad fiican tihiin, wallahi waxaan jecelahay maalin dhow inaan ninkii baan warqadii kasoo qaadanaya, maalin dhow baan saa isu shidaya, dirac shidan baan xidhanaya, aroosyadan tegaya, xafladahan tegaya." Markaa waxaan gartay aniguna iminka waxaan ku fekeraa maalinkaad Faadimay guursatid, hooyanimo waa inaad yacni ilmahaaga waa inaad ixtiraamtid. Miidiyaha waad ku jirtay, laakiin iminka yani inaan iska daayo marka lay guursado. Taas macnaheedu maaha inaan nin caabudayo, laakiin ilmahayga ayaan anigu u danaynaya. Ilmahayga ixtiraam buu iga baahan yahay sagalay, wuxuu iga baahan yahay meheradaha inuu ka kaftamo, wuxuu iga baahan yahay hooyadii oo mar la boodaysa hadduu arko, yani waa mad subxaanalaade, waa yaro cajiib, ma garanaysaa, inankaagi yaraa dee aad wax la duubaysid oo inankii yaraa aad la boodaysid, yani waa qariib bay noqonaysaa. Marka waxaa fiican in early waxaan lasoo bilaabo.
Laakiin Faadimo, qofku social mediaha sida loogu jiro, dadkana dadna si xun bay ugu jiraan, oo waa dadka maad aragtay sida xun social mediaha uga faa'iidaystaan ama baraha bulshada, dadka qaarna si sharaf leh bay ugu jiraan. Marka qofka hooyada ama aabaha sida sharafta leh ugu jira social mediaha, maxay ubadkiisa saameyn ku keenaysaa?
Walaalo, horta hal wax baan doonaynaa inay isla fahno. Anigu imika maan odhan yacni dad baa si akhlaaq xumaa ugu jira, dadka dhan sharafay leeyihiin, laakiin adduunka waxa ugu xun ilmahaagii iyo adigii inaad TikTok wada duubtaan. Ilmahaygii oo maanta 20 jira ama 15 jira inuu yacni TikTok aan isla duubno oon hees isla duubno, yacni wax fiican maaha baan ku leeyahay. Yacni anigu imika yaraanimadii ayaan isku soo duubay, intii dee dhalinyaranimada aan soo mari karin waan soo maray, laakiin hadhow markaan guursado ninkayga iyo ilmahayga iyo reerka i guursada waa inaan ixtiraamo.
Waxaad leedahay waxaa aqbaltu baan ka odhanaya.
Inankayga yari ha nafisa, isagu ha isduubo, asxaabtiisa hala duubo, isagu ha jaaso, laakiin anigu gabadh marwe ah baan ahay, marwe sharaf la baan ahay. Haddaan doono shaqooyin kalaan qaban karaa, laakiin muhiim maaha inaan jaaso.
Kuwii markii hore.
Yacni yaraannimada baan ku leeyahay waxay fursad kuu siinaysaa inaad wixii aad ka weynaatod ka korto. Muhiimadeenu waa taas.
Haddii aynu usoo noqono kuwii markii qofku yaraantiisii uu soo duubay, tusaale ahaan dee social mediaha iskaga soo baarigayay, dee ilmihiina hadhowta uu soo koro ee markuu soo weynaado yacni social mediahii uu ku arko iyo tan imika laysla duubayo, maxaad odhan lahayd taada iyada, Faadimo?
Horta waxaan odhan lahaa, mataqaanaa, iminka waxaa jira dad badan oo aad adigu garanaysid oo caana, ma jecli inaan halka ka sheego waayo idan ma haysti. Dadkaas waa dad caana, fanaaniin, cid walba way iskugu jiraan. Waxaa jira dad fanaaniin oo caana oo aynu dhegaysano oo aanad weligii ilmihiisa Sagal Gure aanad arag, oo ilmihiisu dhakhtar bartay, culumtaa kala duwan bartay, ilmuhuna yani akhlaaqda kama soo haro. Yani hooyo waan ahaa, yani waxaa waan dee waa anigu dhallinyarnimadii waa isduubi jiray, yani saasaan ahaa, laakiin ilmahaaga yani waa waxaad ku tarbiyadaysid. Waxaa jira boqolaal qof oo caana oo aad hebel iyo hebel u garanaysid oo ilmahooda aanu raacin systemkii aabihii ama hooyadii oo uu ka baydhay. Taasina waxa weeye tarbiyadda wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in caruurta, ma garanaysaa, la tarbiyadeeyo insha Allah. Aniguna kuwayga saasaan isleeyahay.
Waay, Faadimo yar, anigu Faadimo yar baan ku idhaahdaa.
Dadku 15-kii sanay daawanayay u dambeeyey.
Walle alxamdulilah, haddaan lagu odhan 20-kii sannadood ee ugu dambeeyey waan ku daawanayay.
Saas bay dhahaanba, saas bay dhahaan, waxba isku sawira dadka aadiya.
Faadimo, marka la eegayo mararka qaar horta inta badan dadku waxay dhahdaan wariyaasha iyo dadka siyaasiyiintii waa dad isku dhowo oo saaxiiba ah. Faadimo laakiin ayada waxaa inta badan lagu tiriyaa tiimka fanaaniinta. Waxaa la dhahdaa Faadimo waxay iska aag dhow yihiin fanaaniinta. Haye, bal aniga iyo bulshada haddii aad nala wadaagto isku dhawaashaha iyo asxaabta, asxaab baa tin miya?
Horta sagalay, qofku markuu yani anigu waxbaan aaminsanay shaqada aad qabanaysid. Yani anigu miidiyaha maalinkaan soo gelayay boqolaal barnaamij oo kalean tijaabiyey. Dad baa u haysta iyo hablo badan xataa saxaafadda ku jira waxay aaminsan yihiin inaan anigu markaan soo galay miidiyaha inaan entertainment markiiba u boodo, fanaaniin jacayl ay iga ahayd. Saa igama ahayn. Anigu waxaan kasoo bilaabay arrimaha qoyska, arrimaha bulshada, barnaamijka caafimaadka, waxaasoo dhan waan kasoo bixi waayey.
Waxaana fiican shaqada markaad qabanaysid exactly halka aad ku habboontahay inaad ogaatid. Yacni adduunka markaynu eegno reer galbeedka, ilmaha isagoo yar baa loo tababaraa, hadduu sportska jecel yahay, hadduu wax jecel yahay, hadduu marka sidaas ajligeed anigu waxaan eegay oo aan ku fiicnaaday yacni barnaamijyadan entertainmentiga. Marka isla markiiba waxaan u beeray xaggii fanaaniinta. Fanaaniintu yacni dee waa dad aan asxaab iska nahay. Qofka markaad wareysanaysid dee maaha inaad ku tirahdid salaamu calaykum oo aad is adeedkaysid, laakiin waa inaad qofkii la farxi kartid. Qofku waa inuu happy kugu ahaan karo. Anigu weligay Sagal Guuraay ma wareysan qof fanaan oo aan happy igu ahayn. Waxaan ku dhahaa, walaal, wareysigan happy ma u tahay? Yacni wareysigan happy ma ku tahay inaan iswareysano? Haddii ugu dhahda maya, haye walaale, waa mahadsantahay.
Wax badan baan arkay idinkoo xoog adig iyo fanaaniinta wada qoslaysa.
Anigu qof kastoo aan wareysto waan la sheekaystaa, kamarada ka hor baan la sheekaystaa, asxaab baan markaa qofkiis ka noqona. Marka anigu fanaaniinta waa dadka dad lala tacaamulo dadka ugu wanaagsan weeyaan. Anigu saan aaminsanay hiil iyo hoob bay leeyihiin. Yacni waa dad yacni aad iyo aad shakhsiyadoodu u fiicantay. Qofku wuxuu yahay isagay u taallaa, oo de anigu aakhiradiisa waxba igama gelin, dee qofka anigu lama gudgelayo, laakiin shakhsiyadooda fanaaniintu waa dad xoog iyo xoog u wanaagsan. Markaa taasaan kaga baxay.
Waxay ahayd dhowrkii bilood marka la joogaaba ama sanadkii marba waxaa laga yaabaa in fanaan lagugu soo dhajiya la dhahda coming soon. Arrintaa maxaad ka leedahay iyada? Ama qaar baad ku laagtaa?
Wallahi horta Sagal Gure, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Anigu waxaan necabay inaan media ka hadlo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay media haddaan ka hadlo yacni in ana wax iga dhici karaan oon bini aadanahay. Dadka aan yacni u sheekeeyo ee aan halkaas ka daawanaan waad isnici kartaan, ma garanaysaa? Horta waxaa jira kumanaan qof oo aan asxaab nahay oo laygu dhajiyo. Horta dadkeena waxaa si baar baa ka furaysa.
Waagaagaye.
Ahaada iminka haddaan inan aan walaalanahay, tusaale ahaan iminka inamadan studioga nala jooga mid ka mid ah, haddaan iminka caawa statuskayga laba jeer soo dhigo oon Instagramkayga soo yaro dhigo, walaalo aan kusoo qoro, xalay soo qaraa, makanaad inoo soo qabatay, maasha Allah, waad isku soo baxaysaan. Waxaasay iisoo qoraan, mogti.
Timaatiga inaad arooska soo dhaweeya loo qaadanaya.
Wiilal badan oon asxaabnahay oon walaalanahay oo qaarkood aan family nahay oo laygu dhajiyo, yacni inta la qaado sawirkeyga iyo sawirkiisa, rag badan oo ii soo socday oo waxaan kuri doonayay ilaa gayaan baan ahay inaan hawsha isla meel dhigno ayaa igaga noqda. Markaasay ku dhahaan, sawdigii hebel guursaday, sawdigii hebel kalena guursanay. Waar waxbaa nagama dhexeeyaan, waar inanku waa walaalkay, ma dhegaysanayaan. Ta kale dadka miidiyaha naga daawadaa waxay aaminsan yihiin waxaa la isku dhajiyay inay run tahay. Marka qaar baaba igu dhahda, taariikhda arooskaaga soo kii dhacay miyaa lagu furay miyaa haddana? Markaan waxaan leeyahay inamadaas ay igu soo dhejisaan waa walaalahay, qaar family baan nahay, asxaab baan nahay, qaar ay wax naga dhexayn karaan. Horta qofka bini'aadanka de way jiraan dad aan anigu waxaan u arkaa inay geeyaanahay, yacni cid kasta ay geeyi karta, kuwa meesha ila joogaa geeyi kara, midii daawanaya geeyi kara, kole guuru joog baana, yacni cid kasta ay guursan karta, laakiin inta aan lay guursanin ha iga cidinina.
Beriska iga ciidaynina. Waagaag Faadumay, hablaha social mediaha ku jira amaba afkaba aan yaanan ka dhowrine wariyaashu, horta bulshadu waxay u taqaanaan inay guurka ka raagaan.
Aadiyo.
Maxaa sababay arrintaa?
Waxa sababa horta kow inamada inagu badan. Inamadu waxa kuuri gabadhuna waa isqaadataa moogta haddii la yaro amaano. Waxaan kuuri mid baa luuqa kuusoo galay, quruxay caawa, waxaan kuuri maradaad shidnayd, waad shidnayd caawa, arooskii aad tagtay lagama sheekayn karo, yaa ku heli kara? Waxaa kusoo garaacaya inan tusaale ahaan waa qurba joog, wuxuu ku odhanayaa, walaalo iska waran, ma heblaayo? Haa, waa heblaayo. Walaal, maanaa ku heli karaba? Waar walaa waad heli kartaa, adigu jaan baa tahay, waa lagu daba socdaa, rag baa ku eryanaya. Waar waxay eryanayaan, waar cidina ima eryanaysa, adaa mooday. Haddaan doono waxaa laga yaabaa anigu inaanan cidba la sheekaysan. Imika anigu Faadima ahaan mararka qaar baan iska dhibsadaa, yacni shukaansikaba, oo aan dantayda ka doorbidaa, oo yacni aan iska daayaayo oo aan hawlahayga kale iyo waxayga kale ku mashquulaa, maadaama qof bini aadan oo hawlo kale le aanahay oo mustaqbal kale iyo nolol kale le ah. Markaasaa inamadu ku odhanayaan, wallaahi jaan baa tahay Faadimo, kumaba heli karayo. Qofkii maad ku qasbaysaa, waar ima heli kartid, markaa laba jeer ku daa waad daalaysaa. Waxa kale may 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 inaad arta kale midna qaarna way jiraan kale oo isagale way hinaasayaan ragga. Ninku markuu berye kula socdo wuxuu ku odhanayaa, media waanaad iska daysa. Waar walaal, dee laba darisad qur-aan igabaad soo barane, media meena ku jirin, shaki baa ku gelaya, adigii baa dib isku eegay, talo media maad ka baxday. Markaasay ku odhanayaan, maya, waxaan rabaa inaanad hebel eegin, inankii kamaramaanka ahaa wax kaa dubiyay inaanad eegin. Waar waan eegaya, dee la qosle qofka, qof bilaadan waa walaalkaye.
Waan gartay.
Ha soo dhiganin hebel. Waar waa soo dhiganaya, ila lacag iguma lihide, hooyaday bay intaa ma tidhaahdee. Ma wada sheekaysanaa, caadi dad caadi wada socda ma noqona, may inagu iskumaba gelaynaba.
Haye walaal, iskuma gelin magaalada soo eeg. Markaa saa noo leenahay magaalada soo eeg ayaa waqtigu naga dhacaya. Markaa please, waxaan leeyahay inamada, hablaha, yani idinku waqti iska siiya, loolanka iska gala, golaha deegaanka gala, bahasha.
Marun baydin jaaniska Heblaayo kuma helay.
Baad guuleysan, Cabdow. Haa, marka inaga daaya heblahay kuma helayay, waxbaa ku haysta, cidina lama haysta inaada.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Faadimo, adigu horta xilli maad guursanaysaa, Faadimo yare?
Sagal Gure, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta Faadimo Yarey, anigu gurdambeys baan ahay. Lix qof se shan qof baa iga weyn, maasha Allah. Heerkaygun baa Faadimo Yarey igu dhahaa. Dadkan imika media iga daawada waxay ku dhahaan 30kii sano u dambeeya waan ku daawanayna, waanay mahadsan yihiin. Aad iyo aad walaa. Horta guurka Ilaahay baa qoraa, laakiin anigu weligay, Sagal Guuraay, maad iga aaminaysaa, yacni waan soo shukaansaday, laakiin noloshayda intaan jiray nin aan la sheekaystay guur iyo mustaqbal kama, yacni niyadda ma gashan. Yacni soo habluhu markay ninkan la sheekaysanaya ma dhahan waan guursanayna, anu ma soo dhigto. Yacni wuxuun baan isidhahdaa waan iskala yara sheeksheekaystaa, waan iskala yara hadadlaa, laakiin weligay nin aan shukaansaday yacni ma odhan karin waa mustaqbalkaygii. Mana garanayo xilligaan odhan doono, waayo anu ma garanayo ma qanaacadayda, ma yacnaa ma ninkii igu habboonaa baanan helin, ma xilligaygii baanay gaadhin. Sometimes qofka bini'aadanka, anugu horta inaan hooyo noqdo waan jecelahay, weliba inaan inan dhalaan jecelahay, Ilaahay haysiiya.
Inantaada magacii aad odhan jirtay horta muxuu ahaa inantaada?
Inantayda Asnaan baa la dhahaa. Marka inantayda xataa magaceyga waan hayaa, laakiin xulashada ma garanaysaa ayaa igu adag. Shukaansi badanna ma sameeyo, waayo gabadha markay shukaansi badan samayso ayay waxay samaysaa. Waayo anigu laba nin lama wada hadli karo, waayo confuse baan ka qaadaaba markuu igu dhahdo kii kale, kii kale, kii kalean magacii haddaan doono ugu yeedhayo ku khaldaya. Marka waxaan is idhahdaa mid qura shukaanso. Marka sanadkiiba waxaa laga yaabaa inaan hal nin shukaansado. Halkaa nin waxaa laga yaabaa inaan dabeecadihii ninka inantayda dhalaya ama inankayga dhalaya aan ka waayo, dan aan iskaba daayaba. Marka weligay raggan yani aan soo
Marka Faadima waxay leedahay yacni xilli ii qorshaysan oo nima.
Walaahi ma garan kara, Sagal Guure, waayo waxa guurku dadku waxay dhahaan iminka, Faadima, iminka haddaad yani rabtid inaad guursatid oo kale, waa inaad ragga la sheekeysatid, yani raggan waa inaad fursad siisid. Ana ma jecli ragga badan iyo buuqa badan, ma garanaysaa, mashaakil badan way leeyihiin. Marka intaasaan kaga baxaya.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, horta adigu jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Sagal Guure, caawiyey kaa ballamiyey soo nigu kudhi arrimo badan ha igala hadlay.
Aya maya, jacaylku waxaan aaminsanay waxa inuu aynu inagu dhex noolba inuu yahay.
Horta yacni anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo biniaadana yacni maalin walba wax jeclaadaa. Xilliga guurkiisa ha noqoto oo qofku nolosha la wadaaga ha noqoto, xilli kale yacni ha noqoto oo aan ahayn qabla sawaajka ama bacdal sawaajka aan idhaahday ama qabla sawaajka, hadba sidaad u taqaanaan. Yacni xilliyadaas oo kale dadka qaarba jacaylka uu soo maraa. Anu jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu wax jira yahay. Jacaylow, haddaad ii maqlayso degelada, waan ku aaminsanahay. Ma fahantay? Yacni jacayl yaro haafine, anigu jacaylka wax badan kama arag. Yacni aniga jacayl saa u daran yani Waan jeclaaday, laakiin waxaan u malaynaya inuu xiise yahay.
Ma jeclaatay adigu yacni? Dhulkaana ku dhigin.
Ma waa xiise, because anu haddaan in yar qofka jeclaado, waxaa laga yaabaa markiiba inaan iska ilaabi karo. Gabileydan haddaan tago oon qof Hargeysa jooga aan jecelahay, waxaa laga yaabaa Gabileyda inaan ku ilaabiyo.
Marka waxay ka dhigan tahay waxaa guday jacayl ma adigu waa iska xiise xiise.
Ha, laakiin waan aaminsanahay jacaylka. Inaan aaminsanahay baa muhiimadu tahay. Inuu igu dhaco yacni inaan aaminaa ka fiican, waayo dad badan oo aan saaxiibanahay buu ku dhacay, oo cunto la'aan ku riday, oo hurdo la'aan ku riday, oo waswaas ku riday, oo yacni mashaakil uu ku riday, ma garan.
Maxaad dareentaa qofka saaxiibka ayaa la dhibaato?
Wallaahi horta anigu waxaan ahay iminka hablo badan aan asxaab ahayn, wallaahi jacaylka waan kala soo dabaasha. Yani ha, waxaan ku leeyahay abaal baan ku leeyahay. Ha, waxaa laga yaabaa labada qof inay isu soo jiido, aan ku dhahdo waa kaas hebelyaale, malaa khaladkaa kaama gelin, heblaaye iska cafintaa yar, waxba maaha, haddaad jeceshay jacaylkaa ka weyn.
Haye, abaabulo weyn oo reeraa dhisaad ka mid
Marka anigu reeraha iyo dadka isjecel waan jecel inaan ka ag dhawaado, laakiin anigu jacayl riyaliya weli iguma dhicin oo maan arkin, waayo wax iska caadiya un baan arkaa, normal buu leeyahay. Laakiin waadhka Cumar Dhuule dad badan oon ku booqday baa jira.
Ood ugu tagtay. Marka adiga horta waxaa tiri inkastaa tiri jacayl weyn oo saas iguma Weli intuu yaro Dareentay oo maad aragtay aad istiri alle xiisaba ahaadee, weli habeenna ma la oyday?
Ha, anigu waxaa laga yaabaa inuu xiisa yahay baan filaya. Xiisaha yacni?
Aduu jacayl baynu isla.
Ha, anigu horta yacni waa maseer badana.
Yacni ani masayrkunba iga wahiya shayga masayrka la yidhahda, laakiin jacayl uma malaynayo. Anigu waxaan hay naag masayr badan.
Masayrka laftigiisa maanu jacayl ahayn, Faadimo?
Ma noqon karaa, waayo ma taqaanaa isagale qofka markaan ku masayro naag, marka horta arko ninka, horta ninka marka ugu horeysa waa u sheegaya, waxaa ku odhanayaa maalinka naag kugu arko way ku dhamaatay. Yacni wax waa halkii ugu dambeysay. Maalinkaa aan arko waan tegaya, anugu tegistaydaa ku xigta, waayo waxaa la idhahdaa dadka wax jecel ma tagaan. Anigu laakiin waxaan go-aanka ku gaadhaa inaan ka tago qofka. Ilaahu meesh halkii ugu sarreysaa isla taagnaano, waxba igama gelin. Ilaahu maan berihiis aroosayno, ilaahu muu sticker kala dhajiyo haddii la doono. Naag haddaan kugu arko bes, maalinkaasaa igu kaa dambaysa, magacaygana ma soo qaadi kartid. Intaa halkaa joogto kugu yimaada ku dilaya weliba.
Sida kale
Isaga le aan kuu dhameeyo. Markaa maseero labadaasi beerdoo bay noqdaan, yacni xinjiri bay noqdaan, waan cadhoodaa. Qofkana halkii joogaan jecel inaan ugu tago. Waxaan ku dhahay halkaad joogtaa, meel istaag. Dadka message-yada qora mihi, waan necaba yacni message inaan qofka qorqoro, inaan halkuu joogo ugu tagaa jecelay. Marka anu waa maseer badanahay, maseerkaa waa la ooyey, laakiin jacayl lama ooyin.
Marka taa waxay ka dhigantay
Maseerka markaa ooyena hamood inaan sii fadhiya meesha ma ooyey. Maalintaas ay u kaa dambaysa, magacaygana ma soo qaadi kartid baan kuri, way ku dhamaatay.
Bal ka waran ayada Faadimoy, idinkoo tusaalaan qofkii meel isla wax isla dhigay?
Waxba igama gelin, asagay u taallaa. Marka ugu horeysa waxaa la yidhi dumarna meher baa xidha, ragna qowl. Marka ugu horeysa ee aan shukaansiga bilaabana waxaan ku odhanayaa, qurxow indhahaygii, labadeenu gabadh haddaan arko waan tegayaa, ma joogayo. Ilaahumaad aabbahay hooyadii la hadashid, waxba igama gelinba waxa dhacayaba, taydaaba ii cadee. Haddaanan isaga iyo naagtaba dilin wayba roon yihiin labadood, weyna iga manana.
Waan gartay.
Marka waxaan kuli maseerkayga lagama sheekeyn karo, kaa waa la ooyey, laakiin jacayl lama ooyin.
Shukaansiga ama maha laga hadlaayo, yani inamada la shukaansado, ma qurbo joogta ad u badan tahay mise qolqol joogta?
Wallahi ka alle, ani horta qof yacni inuu iga maqnaado ma jecli, waayo ma fiicnaba, yacni guurna ma fiicna. Yacni horta calafkayga warka ma hayo oo hadhow bay odhan doonaan, keeni doonaan haddaan xataa guursado mid dabadda jooga. Laakiin anigu hablaha jecel mahi ragga maqan, lacagta hablaha jecel mahi. Yacni lacagta waxaan u aqaana wax la samayn karo, anigu waan samayn karaa, isaguna wuu samayn karaa. Waxaan aaminsanahay anigu qofka aan wada joogno soo gaari karno oo yacni aan iska warhayn karno, xogteeda iyo xogtiisa is hayn karaan. Qofkan halkaa aan ka daawaday sidee baan u aamini karaa markuu halkaa iga soo guursado hadduu doonay dhacdaba?
Noloshuna wada jooga malaha ka qurux badan.
Jaad noqdaa oon qanciba waay, aniguna quruxda jecela, bilow quruxdiisaa ka waayaaba.
Marka, halkan waxaad inamada u marinaysaa haddaanad qurux badnayn iska joog.
May, haddaad qurux badan tahay haddii kaleba anigu waxaan jecelay qolqol joogta, qurba joogtana aad baan salaamaya.
Gartay.
Dabaka.
Faadimo, qof caana horta ma guursan lahayd adigu?
Aniga miya? Wallahi horta Sagal Guuraay, dadka bini'aadanka waa kala fikrad. Qofku ama caan ha ahaado ama yuu noqonay, muhiimaddu waxa weeye qofka idinku wax isla meel dhigtaan, qofka idinka wax iskaga kin dhexeeya weeyaan, idin dhex yaalla. Marka anigu ragga caankaa ma jecli, yacni ragga caankaa waxba ma qabaan oo dee hablo badan oo geyaan oo guursadaa jira, laakiin ninka caanka ahi anigu waxaan jecelahay nin aan ilmahayga aabihiisa la aqoonin, waayo anigu waxba ka xanaaqayaaba inay naagta naag intay soo ag fadhiisa tirahdo waa kii hebel aan garanayay. Marka waa isdilaynaa naagta. Marka ani waxa fiican ninkaa bini-aadanka aan la garanayn intaan dadka isku dili lahayn, waxay fiican kaa.
Malaa inta badanna, Faadumoy, dadka aan caanka ahayn iintooda inta badan lama soo saaro, oo hadduu xitaa fariid yahay, hadduu iska yaraa Cabdi Cabdi yahay, yacni lama soo saaro Ha.
Dhaliishiisa yacni. Qofku hadduuna caan
Laakiin qofkan caankaa waaba la hayaa.
Aad iyo aad. Ma naag baaba ku odhanaysaba. Anigu waxaan jecel horta ragga legendska, ninka aan yacni naag walba aan baraasuqin ee naagaha ignore gareeya ee saa is yidhaahda ee saacadiisa iyo gacantiisa ee waxaan ku uri Cabdi Geedi saa is leeyahay baan ku uri ayaan ka helaa. Laakiin ninkuba hadduu Xalimo Geedi salaamaya khayr oo lay leedahay, naag walba lambarkiisi baan hayaa, kole maxaa ku keenay? Isagaa ma wacayaaba, anuu xataa siyada ma garaacayo, isagaa af kulahay, iyada af kuma lihiba. Maxaa leeyahay, maxaa yacni ku daadaadiyey waxa qofkaagan la heli karaa available-ka? Sometimes xataa anigu waa inaanan ku heli karin, waa in anigu ku waayo mararka qaar, laakiin nin la heli karo oo meel walba jooga ha oo quruxdiisa ku qaday oo waxaan ku dhi Xalimo kasta afka hoosaya, ani ma jecli. Waa kaas.
Waan gartay. Haddiiba ay dhacdana waan
Haddii ay dhacdo, haddii ay dhacdo, horta ma garanayna calafka meeluu jiro, yacni ma garan karno, laakiin anigu uma badniba, yacni Ilaahay ma kasaba.
Tobankii dambena waa lagu jiraa.
Tobankii dambe Rabadaane bisha khayr kalena waynu ku jirnaa. Maanta haddii la yidhaahdo Faadumo Hargeysa iskaga guurto 24 saacadood gudahood, maxaad samayn lahayd?
Horta Sagal Guuraay, taasina waxay la xidhiidhaa tii xidhiidhka uun, yacni qofaan xidhiidh la leeyahay aniga kulahaa markaan Gabile tago waan iska ilaabi karaa. Anigu dadka waxaan environmentigu saameeyo, waxaana qof aada bulshada ay isku fahmaan. Caawa haddaad hooyadaa ii geysaan weligeed sarkin, timahaan xinaynaya, waan la sheekaysanaya, balaayaan uga sheekaynaya, caruurtiina yar baan isfahmaynaa, kuwa jaarka i fahmaya waan raacaya, dadkii cid walba waan raacaya, cid walba waxaan la cunaya, waan la seexanaya. Marka
Marka aan kaa yaro dhex gale, dee waxaad noqon lahayd gabadh fiican oo macal soddohda waad u xunayn lahayd.
Alla, sodohday sharaf iyo karaamo. Sodohday anigu hooyaday oo kale, yacni hooyaday saan u jecelay baan u jecelay, waayo waa qof iga weyn, anigana tarbiyadda saasaa laygu soo koriyay. Hooyaday saan u ixtiraamo unbaan iyadana u ixtiraamaya. Marka haddaan u gudagalo, yacni iminka haddaan tago Booramadan oo inagu xigta, iminka magaaladeydii Burco, dad baa mooday inaanan Burco ka imaba. Anuma tago inta badan. Ta kale dadka safarka neceb baan ahay, dalxiiskana waan jecelay, labadaasay kasugay qaban laha. Marka haddaan iminka tusaale ahaan u guuro Booramadan dhow oon Boorama dego, waxaa laga yaabaa inaanan ubaba soo xiisin Hargeysa haddaan 10 bilood ka maqanay. Asxaab baan ku samaysanayaa, dadkii baan isdhexgelaynaa, halkaasaabaan jeclaanayaaba, labada halkaasaabaan diidaya inaan ka tago. Marka dadka saasaa.
Faadumo marka la eegayo, Faadumo Riyaad ma waxa weeyaan qof asxaabta jecel oo dadka maad aragtay jecel in mar walba la wada socdo, kolba guri la tago, haddana halkan kale la fadhiisto, haddana maanta dhan jaam la isku ahaado, mise waxa weeyaan dadka maad aragtay gooni socodka iyo danahooda iyo hawshooda iyo inta badan ku faafaa?
Horta walaalo, Ilaahay gooniya nagama dhigo. Anu adduunka waxaan ugu nacabay inaan bilaadad ahaado. Dad baa ku odhanaya waan safrayaa, magaalaan tegay, Soomaalida niyo waa boorin, Soomaalida waa ka dhunta, cadaankaasaan raacaya, dadka ajnabiga. Anigu waxaaba ma raadiyaba. Haddaan meel aan Soomaaliya joogin aan tago oo aan tegayna, waxaan raadiyaa qof Soomaaliya. Waar hebelo, waar magaaladii waad joogtay, statuskaagii baa hebel qof kale kasoo arkay baaliya, xaggaynu caawa iskugu nimaadnaa. Waxaan ku uri waxaan jecelay in dhalinyarada, yacni waqtina dhalinyarada la siiyo, waqtina shaqada kale iyo danaha kale la siiyo. Laakiin anu waxaan iska jecelay qof bulshaawiyada baan ahay, inaan mar kasta guriga laftarkiisa laygama seexdo. Xataa way ii xiisaan hablo marka gurigaan ka maqanahay, waxay dhahaan talow tiimeeday, albaabkan ku garaacaya qolka, soo bax, kaale warkii adduunkan ku haya, kaale filinka wada daawanay, kaale waxaan yar cun, kaale halkan istaagne, kaale qofkaa, yacni jaam baan ka dhigaa. Marka waxaan iska jecelay in asxaabtu iska badnaato.
Marka adigu dadka jaamka jecel baad?
Jaamka aadana ma jecli, laakiin waxaan iska jecelay bulshada in lagu dhex jiro, la iska sheekeeyo, la xaraabaysto mararka aan shaqada lahayn.
Waan gartay. Hablaha dhalinyarada ee social mediaha ku jira iyo hablaha, haddaan si kale u dhigo, hablaha dhalinyarada ee guriga kasoo baxa ee shaqo taga, yani magaalada ka shaqaysta, halkay doontaba ahaatee, wadankay doonaana joogaan, iyo hablaha guriga ku jira, Faadimo ahaan bal markaad eegto farqi intee leeg baa udhexeeya?
Wallaahi walaalo, horta anigu waxaan kula talin lahaa, yacni anigu waxaan jecelahay ninkayga inaan u tago anoo wax haysta. Markaan leeyahay anoo wax haystaan jecelahay, yacni anoo suuqii iyo nidaamkii fahansan ayaa aada iyo aada ula qurux badan. Waayo imika inanta guriga ku jirtay hooyadaah ee guursata markaynu ka hadalno, waxaa dhici karta maanta haddaan guri joogahayo aniga lay qabo, tusaale ahaan, ninkayga wuu xanuunsan karaa, ninka lamaan ballamin wuu dhiman karaa. Ta kale muhiim maaha inaan ninka maalin walba wax ka sugo, yacni xataa biilkiisa iyo ilmihiisa hadduu ku filaado. Anigu reer baan leeyahay, dad baan leeyahay, asxaab baan leeyahay. Maalin walba ma odhan karo dirac $400 ii iibi, maalin walba ma odhan karo cabaayad $200 ii iibi. Sometimes anigu waa inaan wixii gadan karo, asxaab baa ii iman karta, waa inaan anigu inta wax usoo iibiyo gurigii markay igu yimaadaan baashaalsiin karo. Ninkayga waa inaan caawin karo sometimes markay ka liicdo. Yacni dele qofku waa bini aadan walaa lamaynaan ballamine, qofku wuu xanuunsan karaa, wuu dhiman karaa, wuu haajiri karaa, sometimes wax kasta way dhici karaan. Marka hooyadu waxa fiican inay waxna barato, gurigana ay kasoo baxdo, business wuxuu doono yacni ha ahaado inay haysato. Marka mar walbana guriga dumarka kulamaba taliyeenba aslan. Mar kasta waxaan kula talin lahaa banaanka, waayo banaanku ku caawinaya. Iminka hooyada uu ninkeeda ama ka xanuusto ama ka dhinto, dee hadha toole caanay meel ku iibinaysaa, suuqii iyo noloshiiba uma bilowna. Laakiin tan jeebkeedu iska yara fiicnaa, caruurteedu way kaafii kartaa hadduu ninkii hadduu ninkii haa wax kaga dhici kara, xataa uu hooyo wax fahansana ama wax baratay ama magaaladii la socotay noqonaysaa.
Magaaladii Oo de imika waxaa jira hooyooyin dhalinyaro oo carruurtooda korsado.
Aad iyo aad. Haa, way jiraan. Marka raggu yay aaminin, dumarku yay guryaha kasoo bixin. Nina oo gabadhani way ku caawinaysaa, gabadhani adigay ku caawinaysaa. Labada qof ee bini aadanka marka la leeyahay la kala gurayo, la leeyahay yacni ninku waa inuu wax bixiyo, anu ma aaminsani. Yacni ninkani waxbaan isku darsanay, naftaydaaba ka qaalisanay lacagtee. Iminka ani waxaan aaminsanay shilinka lacagta inay nafteedu ka qaalisan tahay, ninkana nafteydaa siiyeyba.
Marka nafteydii hadduu qaatay, maxaaban kala leenayba? Lacag yaroo waraaqoo guban karto, aan waayi karo oo baabi'i karta, ma u diidi karaa? Caruurteydii iyo gurigeygii ninkaygan ku hagaajisanaya. Marka inay banaanka la imaado aad iyo aad bay u fiican.
Barnaamijkan xagga hore waxaad kusoo sheegtay inaad lacagta adigu xoog jecel.
Anu dadka lacagta jecel, in lacagta la sameeyaan oo aqaanaa. Haddaan qof caafimaad qaba oo dhalinyaro ahay, ama aan xamaalo, ama aan shiishiidka gado, ama aan waxaan ku suuqa caana la fadhiisto, ama aan wariyanimo noqdo, ama aan balaayo kala noqdo, laakiin waxaan aaminsanay anu lacagta wax la samayn karo. Lacagta ha la sameeyo, hablo, oo nimanka caawiyo, taageero in adeero isashida.
Hablaha maxaad ugu baaqaysaa, Faadimo?
Dee waxaan leeyahay in adeer isashida diriciina iyo idinku xidhi.
Markaa guryaha kasoo baxaad leedahay.
Guriga kasoo baxo, kaale shaqaysta inaad.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faadimo, thank you so much.